Berbera waa weeraraynaa, Hargeysana waa weeraraynaa oo Ilaahay aa igu og. Allahu akbar, meesha jannada ay ka soo dhowdahay waaye. Israa'iil annaga hadda meel naga fog waaye, laakiin annaga waxaan weeraraynaa meesha ay leedahay Berbera. Safiiraan u dirsanaynaa. Waxaa waaye hadda ka horna waxbay ka tirsanayeen, taasaan weeraraynaa. Ilaahay baan ugu og oo rasuulkaan ugu og, gabar iyo wiil inta naga dhexaysa hal laga harmaayo.
Madaxweynena nooma aha, nooma aha madaxweyne kuxiliyaalkuga keenay. Ma rabno Ciro, ma rabno.
Wax dambe oo Somaliland la yidhaahdo ma jirto. Maanta laga bilaabo waxaa la yidhaahdaa Israa'iil land, sababtoo ah ayaga ayaaba leefleefayo oo calanka Yuhuudda wataan, meel kastana u wataan. Ictiraaf ayaa nala siiyey, kan ayaa nala siiyey. War ictiraaf haddii lagu siiyey, yaa kugu haysto? Yaa kugu daba dhegan? Maasi nidaamna dastuur magaalada u dhex joogtid. Annagaa noo soo qaadanaysin calanka Yuhuudda iyo balaayo noo soo qaadanaysin. Maanta laga bilaabo Soomaali maba tiidiinba, waxaa laidin leeyahayba Israa'iil land baa tiidiinba, qayb kamid Israa'iil ayaa tiidiin. Waaba baxdeen soomaha, saa ku baxdeen hanugu soo laabanina. Shirtiina saan haddayba ahaydba, ma heer waxaaba joogtiinba Yuhuud aa ka dooratid walaalkaaga Soomaaliyeed oo kugu dhiigga, kugu maaratay diinta, kugu isirka, aa Yuhuud ka dooratid oo Yuhuud aa leefleeftid. War hoy, shaloo tolaa wax tabanaysa, tan kuu dhimanaa ka sii daran oo dadka faraha aa la gashay waxayba aaminsan yihiinba dhiigga muslimka inuu iska daato sidii biyihii in iskaga socdaan. Dad aaminsan waay dadkan. Waxa lagugu soo socdana wax kale maaha, in lagu jarjaro dhiiggaagana wadooyinka saasoo u qulqulo, lugahooda mataqaanaa ay qooyaan dhiigooda ayay u socdaan. Xasuuqkii ugu darnaa ayaana kuu socdo, masiibaadna Soomaali xataa u keenaysaa. Niyahow, ictiraaf wax lagu siiyey ma lahane, ha ictiraaf ictiraaf leenina, futada dhulka dhig ee meeshaada fadhiisa, Soomaalinimadaadana aamin. Somaliland baad ahayd, 30 sanaa Somaliland ahayd, maxaa maanta ku hoos dhiga marka? Muxuu ahayto Israa'iili waxaas ictiraafka Israa'iil ku siisay intee ku geenaysaa? War waa idin salaamaya.
Yaxya Sinwaar ugu dambeyn Yuhuuddi waa ku guulaysteen inay dilaan.
Taxsabana aladiina qutiluu fii sabiili illahi amwaata bal axyaau cinda rabbihim yursaquun.
Ar waxaan maqlaayo ilaa iyo hadda waa aamini la'ahay, wallaahi oo bilaahay oo tallaahi waa aamini la'ahay. Ilaahay baa ku dhaartee, dowladda Israa'iil waxa ay noqotay dowladdii ugu horraysay ee ku dhiirata Somaliland inay tidhaahdo waa dal madax bannaan. Wallaahi waxaan ogahay oo bilaahi waxaan ogahay oo tallaahi waxaan ogahay dalal badani inay ku dhiiran waayeen mooyaane inay jeclaayeen Somaliland in la aqoonsado. Israa'iil haddii ay samaysay, Maraykanku uu ku xigi doono, Ingiriis waa imaan doonaa, Faransiis waa imaan doonaa, Etoobiyaan waa imaan doonaan, Xasan Shiikh baa imaan doona xataa asaga oo leh Somaliland dal madax bannaan weeye. Indhihiinaad ku arki doontaan. Ooya amba qosla amba naxa, kan adeer dad jecel dhiig u daatay in ay dhintaan ka xiga inuu kani hoos u dhaco ayaa jira, waana ta aanu dhowr iyo 30 sano aanu sugaynay. Alxamdu lilaah, alxamdu lilah. Macnaheedu ma ahan Israa'iil haddii ay aqoonsatay inaan jecelahay walaalahay dhiigooda in la daadiyo Falastiin, balse in aniga dalle aqoonsado waa rajada adduunka aan ka leeyahay.
Haddaan ku leeyahay anigu cid kastoo aan aqoonsigaa ka arko, shaydaanna ha noqdee, waanu istaageeraynaa. Waa qof kastoo aan isafgaranno, kaan isafgaran.
Yani ka caddeeya, Yuhuudda ku biirnay dhaha toos.
Ku biir, wax isku biir adduunka ma jiraan. Iikaadi bal caawiyo, iikaadi.
Maya, Yuhuuddaan ku biirnay ama shaydaan. Teeda kale waxay tiri shaydaan iyo Soomaali shaydaan baan qaadanaya taas.
Adiga mid baan ku odhanaya, adiga mid baan ku odhanayaa. Adduunka nin baa laga hayaa.
Maya, video call dhegayso. Hadda aqoonsiga video call buu ku dhacay. Ma ku faraxsan tahay in video call lagu aqoonsado?
Miyaynu wada qaylinaa mise waynu wada doodnaa, waynu isdhegaysanaa?
Waynu is dhegaysanaynaa.
Dee adigoo haddaba inaad eryanaa wada qaylin, anigu mid baan ku leeyahay.
Haye.
Waxaan ku leeyahay, nin baa laga hayaa hadday mehersi kuu tahay amba maan ku mehersado. Adigu markaad tahay Soomaaliya, adduunka caawin baad ka sugtaa, wax kale adduunka lama qaybsato. Qof kasta aad u tagto gacantaad u taagantaa mar walbana. Maamaa Soomaaliyeedna waxaad tidhahdaa gacanta hoosaysa Iyo tasarraysa, mar walba tasarraysa ajar badan. Hadda eeg, adiga mar kastaba gaalku ajar buu kaa qaata.
Okay, aan kuu jawaabo meeshaas, jawaab aan kaa siiyo.
Ii kaadi.
Hal mar, hal mar.
War horta bal hadalkaa
Jawaab aan kaa
Aqoonsateen ayaga xataa calankaada ma haystaan. Tan kaleento waxa lagu heshiiyey oo maaragtay oo Abraham Accordka lagu sheegayo waa diin saddex dhinac ah, saddex diimood camal oo la mideeyey, oo qof kasta markay koodkaas oo soo dhex galo, diintaana waddankaaga waa loogu dhaqmi karaa, teedana waddankaada waa loogu dhaqmi karaa. Waa aniga aad wax ma kala xirnin.
Macnaha waxaa waaye aniga adiga afar qof kale waxa isku raacsannahay oo qof nagu soo dhexdhacay waay.
Anigana sidaan raba adiga waa u labisanay, adna saa rabtid anaa u labisanaa waa. Markii taas laga tago, fiiri, marka taas laga tago, waxaa kaloo sii raacsiisan walaaleen reer Falastiin in qaxooti ahaan loo soo daabuleynaayo oo la keenaayo Somaliland. Falastiin iyo Israa'iil waxaa xuduud la leh kii isheeg Masar, Syria xuduud la leh.
Wadamo badanaa xuduud la leh.
Intaasoo waddanaa xuduud la leh. Waxay diideen ayagoo muslimiin ah, annagoo muslimiin inaan yeelno oo dadkaas inta lasoo qaxiyo si ay Israa'iil iyadana waddan gooni u noqoto. Maxaa dhacay hadda? Waxaa dhib ku hayo dadka waddanka iska leh.
Warniyo horta hal mid kalea jirto. Hal mid Maya, hal mid kalea jirto. Hasha mid kaloo jirto waxaa waaye, horto aniga maanta adiga life symbol ahaan maanta haddaan kuu imaado oo waxaadan haysanin aan ku siiyo, oo yacni tusaale ahaan waxyaabo badan oo adiga aa u baahan tahay aan ani iga heshid, niyo horta aniga yacni qof sidaas kaaga tagaya ma ihi, oo at least markay ugu yar tahay wax yaroo feedback faa'iidaan kaa sugayo, soo mogid?
Si fiican, haa.
Marka there is no way micnaha yacni waddankaas uu waddankan u dhaho waan idin ictiraafnay, kadibna ooga dhaqaaqo. Wuxuu saameyn doonaa diintooda, wuxuu saameyn doonaa dhulkooda, wuxuu ku ciyaari doonaa jiritaankooda, wuxuu micnaha aakhiritaanka dambena Yuhuudda dhaqankooda waxaa waaye meeshaas ayada ay kugu imaadeen kadib inay isku ay kugu wacaanba dhulkan waaba dhulkaygiba, sababtoo dhulkay hadda degan yihiin dad muslimiin ah, soo mogi? Dhulkaas dhul Falastiin
Si fiican. Haa, si fiican.
Marka niyow, dadka wax magaratada ah Ilaahay intaas ha garsiiyo. Waxaana moodaa waayahan dambe diinta iyo dee maaragtay waxyaabaha asaasiga nolosha inayba ka horumarsan yihiinba qabyaaladda iyo sokeynimada iyo xigtada bes, in diintaba waxaas dhan ka horeeyana maalmahan dambe arkaysaa.
Qofku fiiri, qofku wax wanaagsan hadduu sameeyo waa lagu taageeri karaa, hadduu wax wanaagsan sameeyo waa lagu ammaani karaa, laakiin wax diintaada iyo iimaankaaga dhib u keenayo qofna ma lagu taageeri karo.
War sharafkaaga iyo diintaada iyo cizadaada iyo karaamadaada iyo jiritaankaaga ha iibsanin. Aniga intuu af Ilaahay ii furay oo aan god ka galayo waa qaylin doonaa, saaxib. Waa ku salaamaya, life symbol.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Wallaahi oo bilaa oo talaa, sawiradan way qalbi jibiyeen markaa arkay. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Noloshayda kuma fikireynin dad muslimiin ah oo calankan intay saas iskugu soo wada xirxirtaan waxaana dhici doona kuma fikireynin. Aakhir samaan waaye, warabulciza. Ictiraafkiina anaga waa aqoonsan, waa ku faraxsannahay, laakiin calanka towxiidka ah iyo calankan Yuhuudda ah sidee iskugu soo barbar dhigteen oo iskula soo agdhigaysiin? Waa niitowgaa reer Somaliland oo calanka towxiidka ka bixiya, ka saara towxiidka, ka saara walbo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waaba nii aqoonsana dheene, maxaa calamadooda u qaadanaysiin? Maa dantiina ka garatiin? Maa dantiina ka raacdiin? Maxay tahay calamada aasaan iskugu soo wada taxdeen? Dad Soomaaliyiin ah oo calan Yahuud sidaan u saaran, ma Ilaahay indhaa ii saare? Wallaahi alcadiim, aakhir zamaan waa, aakhir zamaan waaye, warabbilciza, aakhir zamaan waaye. Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Adduunka wixii la jooga ma Yahuud calankiisa hadda saan Soomaali iskugu dhadhajinaysaa jirtaa? Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Okay, dadku waxay soo qorayaan Israa'iil ayadiiba ictiraaf raadinaysa.
Adigu nin Soomaaliya ka soo jeedaad.
Sax.
Maanta Muqdisho imise dowladood baa kugu ilaalinaya? Waa 35 dowladood, soo maa?
Mayo, kuwaas ima ilaalinayaan, kuwaas ima ilaalinayaan.
Iikaadi, ay hadalkaana wata, iikaadi.
Haye, haye.
Madowga Afrika, AMISOMti, Etoobiya, intaasoo dee ciidanba xaqiiqatan dee marka laga hadlo runta dee laga hadla dee kula jooga oo maanta Muqdisho degan, soo maaha?
Aad iyo aad.
De maanta anigu haddaan dhaqaaqo halkaa imaka, haddaan ka dhaqaaqo Booramaba, haddaan ka soo dhaqaaqo ilaa iyo inta xuduudka Somaliland dhammaynayo, Askari anina hebel u garanaya mooyaane askari kale ma joogo. Horta eeg, that's the point. Taa waynu ku kala duwannay. Iikaadii adiga dhulkaagii horaa loo degey, dhulkaagii horaa loo degey, waa la yeeshay. Maxay ahayd toloy maanta inaad anigii tidhaahdo maxay ahayd toloy dhulkaagii? Adiga haddaa imika Muqdisho aad tagto, waxaa laga yaaba inaad Burundi uu ku istaajiyo, ku idhahdo, "How do you come in?" Waa Burundi highest price nogatin. Turki baa Koranaya "Stand up."
dhamaysatay?
Iikaadi, Turki baa koranaya "Stand up." Ethiopian baa koranaya "Tabash karash karash barash." Hadda eeg, waxaa ku odhanaya maxay ahayd toloy halkan waxaad sii tagan inamadii Amisono ku odhanaya bruku turku bruku bruku. Adigu luuqadaa 1500 dee luuqadood.
Sug, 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 waa dhamaysatay. Ani aan hadlo, ani aan hadlo. Horta adduunyada meel aan dagaal ka dhicin ma jirto. Dagaal uu ka dhacay Soomaaliya waa sax. Burundi iyo kuwaasna waqtigooda uu dhammaaday. 2026-ka way baxayaan dhammaantooda, ma fahantay? Cid ku haraysa hab yaraatee ma jirto. Mandatekooda wuu dhacay, cid u cusboonaysiinaysana ma lahan. Soomaaliyana dowlad baa curatay, waddanku wuu dhaqaaqay, horumar baa la sameeyey, isbeddel aad u weyn baa imaaday, tiknolojiyadii way horumartay.
Car waa ninka Boora ma jooge, calan Yuhuudeed la dhex mara. Car baan leenahay, annagaa maanta le, berrina annagaa ku celinayna.
Qofku maalin kasta uu tukanayo Ilaahay muxuu ka magan galaa? Jidka Yuhuudiya Nasaarada.
Haddana Ilaahayaa nagu amray in Yuhuud saaxiib lala noqonin, lala heshiin karin, wax lagu darsan karin. Ilaaha noo sheegay oo qof Muslim iyo Yuhuud aysan walaalo ahayn. Ay walaalnimada iyo saaxiibtinimada ilaa dheernimada hadda Yuhuud ka raadinaya maxay? Waxay 30-ka sano ay raadinayseen baranki ma iska ahayd. Yuhuudda idinka dad ahaan mu taqaanin horta. Laandheere waa Yuhuudda kuyi. Maxay laandheere ku yihiin? Hal xaafad oo Falastiin kamid ay degan yihiin dhammaantood leh. Subaxii 20 mar iska hor imaadeen, 40 qof oo istaqaano waa. Markaasaa dhihi war Yuhuudda dhan oo lagu sheegaya, waddanka Yuhuudda dhan oo lagu sheegaya, Somaliland ka badan 6 milyan oo Somaliland, Yuhuuddana 2 milyan oo wax kasta isalaanta waa oo WhatsApp group iskula jirto. War laandheernim wax ma ka oga Yuhuuda. Walaalayaalow, ictiraafkan meel kale intaas Ilaahay idinkaga sahlaya, Yuhuudda ku inkira. Warqadaad noo soo dirteen invitationkiina ma aqbalin dhaha. Salaam alaikum. Guuleysta. Muuqaalkan idin soo gaarsiisay sheegareeya. Somaliland ha noolaato, Yuhuudda ha ka harto. Reer Somalilanoo walaalayaalow, annaga ictiraafkiina ma ka xumin, ma shirtin ictiraafka kaysada, laakiin waxaa rabaa inaan idin weydiiye hal su'aal. Calankan Israa'iil ood soo wada qaadateen goormaa soo gadateen? Intuu idin yaali? Somaliland maa lagu sameeya calanka Israa'iil iyo idinka istriik hor maa idinka dhacay? Waxaan wax haddaa bilaabaysiin maaha miya? Walaalnimo soo jireen oo kaleenta ma jirto oo hoos hoos oo idinka ogtihiin. Maxaa waay calankan Israa'iil oo hal habe lidinku dhawaaqa magaalada dhan calankaa soo wada qaadateen? Yaa Israa'iisha hadda aad waddan ahaanta idinka u aqoonsateen oo maamul goboleedka eh, xataa calankiina hal meel ma laga helaayo. Qof gacanta isugu xiran xataa ma la soo helaya, ma isku sawiri karaan xataa. Bacdi idinkii calanka waa soo wada qaadateen, gaala jecelkaa gormaa barateen? Yaa Israa'iil Ilaahaygii abuuray aa waxaa dhahay saaxiib yaan laga dhiganin, yaan la walaashanin. Weligood Muslim ma jeclaanayin. Ma jeceelka Israa'iila hadda caawa haddan u dabaaldegirtiin? Wallaahi bilaahi waa idin dhammaatay. Sharaftii iyo qiimihii iyo karaamadii aad leedeen hal bacaad lagula waa dhulkaa kula tumateen. 30 sano waxaad daba ordayseen wax been oo waxba ka jirin ay noqdeen. 30-kiina sano daalkii aad daasheen hal xab kama jiro. Waa inay salaama, guuleysta. Life simple. Hadduu muuqaalka idin soo gaarsiiy, share gareeyo. Haddii aad madax bannaani rabtiin, wax uu Ilaahay noogu digay hoosta ka gelina, meel kale inta aad walba.
Saaxib yaal, halkan caawa waxaan ka soo jeedinayaa waa hal qodob weyn. Halkaa qodobna waxaan soo jeedinayaa xukuumaddan ama waxa weeye dowladdan faraha ka sii baxaysa. Ee kolley haddii aad garab ka dhigateen Israa'iil, annaguna waxaan leenahay waxaanu garab ka dhigannay waa Falastiin. Sida caadigaana reer Muqdisho aad sheegi jirteen ood odhan jirteen "Free Telegram", idinkaa imika soo baxo free double free Telegram baad noqoteen. Sida caadiga raggu waa isbarteen niyo, ma garanaysaan? Waxaan leenahay annagu horaan u go'nay, waan nii sheegnay, 1050 jeer baan nagu celinaa.